Kasta ka maamul ahaan, ciyaar ahaan, waxaan la ka faramaroojinayay guddiga la magacaabayo oo aan wax dhalinyarada ku jirin. Insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Bari, waxaan ballan qaadayn haddii Ilaahay in guddigan soo socdo, insha Allahu tacaala, ay hormuudka dhalinyaradu ka muuqan doonaan, insha Allahu tacaala, iyadoo ay hogaamin doonaan ganacsatada iyo culimmada iyo isimada dhammaantoodba. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo suu sheegay madaxa tartamadu. Runtii caqabad waxaa gobolka Bari ku ahayd inaan wax tartamaha ka dhici jirin muddo 8 sana aana wax tartama aysan ka dhicin. Maantana waxaa farxad noo ah ka maamul ahaan inaan 8 sana ka bacday tartamada quruxda badan sida qurux badan noogu soo dhammaaday aanu qabanay. Arrintaasna waxaan si gaara uga mahad celinayaa runtii oo aan wax walba la siisan karin ciidankii amniga sugayey, kuwa habeen iyo maalin garoonka seexanayey, iyo ciidankii maalin kasta garoonka amnigiisa ilaalinayay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo garsoorka oo iyaguna koobkan qayb ka ahaa. Garsoorkuna waa lafdhabarta kubadda cagta, haddii aan garsoor jirin aan waxba socdeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo runtii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, mudana Dalmar, oo har iyo habeen isaguna arrinta nagala shaqaynayay iyo cid kastoo barnaamijkan iyaduna qayb ka ahayd. Sidoo kale waxaa isna barnaamijkan qayb nagala ahaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Maxamed Cali Yuusuf, oo isagu ahaa baalashii barnaamijkan ku duulayay. Runtii hadal kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaanteen hal shaqa inoo wada taalla, shaqadaasoo ah garoonka dhismihiisa haddii la haydmo. Garoonka kubadda cagta magaalada Boosaasana fikir ahaan waxaan aaminsanahay inaan wax dhaqaala loo waayin, laakiin dadka u kici lahaa, u qareemi lahaa dhammaanteen loo waayey. Arrinta ku saabsan ballanqaadka iyo dhaqaalihii ay dowladdu ballan qaaday, anoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha dowladda Puntland, ahna mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka dhanka ciyaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu u ballan qaaday dhaqaale, dhaqaalihiina diyaar buu u yahay, laakiin ilaa hadda waxaan lahayn ciddii albaabkiisa hortegi lahayd, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday dhalinyaro tahayba. Arrinta meesha ay ka qoruntana waa dhalinyarada. Runtii dhalinyarada waxaan rabaa inaan mid idhaahdo: mar kasta uu koobkan markuu bilaabanayay, markii la damco in ciyaaro la bilaababa, dhalinyaradu har iyo habeen xafiiska way imaanayaan, har iyo habeen way kusoo wacayaan, laakiin maalintii la yidhahda garoonka dhagax baa laga guray, hal nin oo dhalinyara arki maysa. Taasina waa caqabad kaloo jirta. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada inaan ugu baaqo, garoonku inagu inoo baahan yahay, garoonkana in cidda loo dhisay waa inaga, cidda ku ciyaaraysana waa jiilkeena iyo jiilka bedeli doona. Dhammaanteen dhalinyaro, runtii meesha keliya oo xaaladdu ka dhaqaaqi lahayd, anigu waxaan aaminsanaan jiray dhibaatadu inay ganacsatada ahayd, laakiin maalintii aan koobkaa bilaabaynay, isagoo aan garoonku wax albaaba lahayn, wax daaqadaa lahayn, darbiyadu dunsan yihiin, runtii ganacsatadu markii loogu tegey qof walba intuu ka qaban karay, shirkadihii runtii oon mahad celinaya dhammaantood, iyagana shahaado sharaf baan siin doonaa haddii Ilaahay. Marka dhalinyaro, hadalkeedu idinku idinku socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu garoonka dhismihiisa hormuud u noqono, inaynaan garoonkaas cid u daba fadhiisan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadaya, markastay caqabaduna ka taagnayd guddiga la magacaabay garoonka oo u badnaa dad aan ehelkeeda ahayn, insha Allah waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo, geed gaari geed dhaar, geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayaa in 70% guddiga la magacaabi doono dhalinyaro noqdaan. Dhammaantiin aad baa umahadsantiin. Insha Allahu tacaala guul baa idin rajeynaya. Waa mahadsantiin.